Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa ESTV, kuna soo dhowaada barnaamijkeena martida toddobaadka oo aalab aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aan hawada inii soo marino. Sida caadada noo hee daawadayaal, barnaamijka martida toddobaadka waxaanu ku soo marti qaadnaa dadka abwaanada, kuwa qoraayada iyo weliba kuwa jilaayada ah, islamarkaana aan isleenahay daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ESTV way raaligelin karaan amaba wax ayay ka dhexli karaan. Haddaba waxaa igu marti ah barnaamijka martida toddobaadka toddobaadkan waa hal abuur da'yar oo islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Shukri Cabdiqaadir oo ku magac dheer Maxamed Shukri Alfa. Waa wiil aada u da'yar oo islamarkaana aan filayo sugaanta iyo markaas uu inala wadaagayo ama uu noo soo bandhigayo, aan filayo inaad ka wala heli doontaan. Haddaba Maxamed Shukri, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Waaya Maxamed Shukri, barnaamijka martida toddobaadka ayaad marti ku tahay ee ESTV. Intaana guda gelin mawduuceenna amaba barnaamijkeena ujeedadiisa, ugu horeyn inaad dadka ku daawanaya iyo annagaba aad iskaan barto magacaaga, halka aad ku dhalatay, taariikh nololeedkaaga kooban, inaad si yar oo kooban aad noogu soo dhigto ayaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso.
Aad baad u mahadsan tahay Luman. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan martida aan kugu ahay. Haddii aan iskiin baro, marka hore aan isbaro dadka ee daawanaya, magacaygu waxa weeyaan Maxamed Shukri Cabdiqaadir Ugandhe, waxaana la yaqaanaa Maxamed Shukri Alfa. Waxaan ku dhashay degmada Garbo ee gobolka Nogod sanadu markay ahayd 1996-dii. Waxaan dugsiga hoose ka soo qaatay degmada Garbo. Intii kalena waxaan waxbarashadeeda kusoo qaatay ilaa heerka digriga oo aan eega dhigto sanadkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga. Intaasna deegaankaygu baan joogay.
Waa tahay Maxamed Shukriyow, sida xaqiiqda ah dadka sugaanta ama sugaanta tiriya noocyo kala duwan ayay usoo gashaa sugaantu. Adi sugaantaadu waa noocma? See kusoo gashay? Ma dhaxalba mise hibo Ilaahay adig ku siiyey weeyaan?
Mahadsan tahay. Aniga sugaantaydu maaha dhaxal maaha, waa hibo ama hibasho nooca la dhaho weeyaan, oo aan isku dareemay markii aan soo gaadhay ilaa iyo 13 jir ayaan isku arkay, kadibna aan sii dardargeliyey ilaa heerka aan gaadhay inaan gabyi karayo.
Waayahay, sidaad noo sheegtay waxaa tahay qof hibo Ilaahay u siiyey sugaanta. Adoo da' yar oo 13 jirana waad isku aragtay. Maalintaas tiri dadka hortooda sugaan ayaad kusoo jeedin kartaa ama waad gabi kartaa ama waxaa la jiray sugaantiiba kugu jirta, goorma ayay ahayd?
Wallahi su'aal muhiima. Markii igu horreysay anigu aan isku arko sida jeegaan cer ku taalla yaad isoo jiidanaysaaba maalin intaas ee iga soo baxday, laakiin waxaa nasiib darrahay aad baan u da'yaarayo, jeegaan waxay ahayd maan garanaynin. Dad baan weydiiyo, waxaan ku rabaa maxay waxaan oo jeegaantu maxay ahayd, inay waxaan hibo tahay marka aan gartay weeyaan. Lagu uri jeegaan dee waxaa weeyaan qaansaroobta u taqaano weeyaan, dee cirkayna ku taallaa meel kuma taalo. Dee mar hadday iswaafaqday baa siri markaa waa hibadaadu wato xagga Rabbi ka timide. Marka xilliyadii igu horreysay masrax soo istaagayna waxay ahayd anuu ilaa 15 jir meelahaas bay ahayd markii horreysay aan dad bulsho soo dhex hor istaago. Markaasna kolley da'dayda yar iyo dadku oon aaminaynin bay ahayd ama kaag.
Waa tahay, sida xaqiiqda ah dadku waxay ku tilmaamaan dadka manaha suugaanta tiriya amaba gabya inay dad waayo arega oo qof weyn inuu yahay adig inay manaha iyo dadka lagu tilmaamaa oo dadka da'da yar suugaanta ma tiri karaan ayaa la yidhahdaa. Bal arrinka adig ka waran, sii kuleeyahay?
Anigu waxaan aaminsanahay sugaantu inay tahay hibo qofka Ilaahay uu ka abuuro. 15 jir qofka hadduu dhaafana inuu gabyi karayo. Tusaale ahaan haddii aad eegto gabayadii hore dadkii tirinayay 18 jiro, 17 jiro, 20 jiro way ahaayeen. Xilliyadii sugaantoodii ugu horreysay hadda taariikhdooda hore u eegtana iyagoo aad u da'yar bay gelayeen, weliba ay silsilado ka qayb gelayeen. Marka waxaan leeyahay sugaanta yari iyo weyni ma laha, qofka hadduu qaan gaadhay wuu tirin karayaa sugaanta.
Waa tahay, dad badanaa dadka sugaanta ku jirta ama hal abuurka leh ama abwaanada noocyo kala duwan ayay wax u tiriyaan. Dad way maasoodaan oo maase ahaan ayay u tiriyaan suugaanta, dadna way gabyaan. Adigu suugaantaadu waa noocma?
Ani sugaantaydu 90% waa maanso, maansaday ayaan u badanahay, laakiin gabayga markuu wax iga dhex galo waan kaga daba tagaa oo waan gabiyaa, laakiin badanka maansada ayaan ku badanahay.
Dhanka maasada.
Dhanka maansada ah.
Waan gartay. Waaya, waxaan guda gelaynaa markan suugaantaadii amaba gabayadaadii ama maasooyinkaagii ayaan guda gelaynaa. Waa tahay, Maaso lagu magacaabo Dhammays oo maasooyinkaaga ka mid ah ayaa jira. Maasadaasi Dhammays goorma ayay markaa tirisay, maxayse ka hadlaysaa?
Maansada Dhammays waxa weeyaan xilli dhow weeyaan, isla sanadkan 2018 ay ku jirno weeyaan. Waxayna ku timiday qiso maalin maalmaha ka mid ah. Anigu barta Facebooka ayaan aad bulshada uga maaweeliyaa, sugaanteyda iyo waxayga dhanba halkaasaan kusoo bandhigaa. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah dadka ku xidhan bartayda Facebooka baa ila soo hadlay. Su-aashii koobaad ii weydiiyey waxay ahayd, "Walaal, iska waran, soo dhowow," baan ku uri. Su-aashii koobaad ii weydiiyey waxay ahayd, "Ma sidan baad suuganyahan ku tahay?" Su-aal dee qallafsan. Waxaan ku uri, kulley dee dadka i qiimeeyey waa bulshadee, ma garanayo wax iga dhimana, ii sheeg baan ku uri wax iga dhiman. Marka waxaan islaa malaha wuxuu sheegay halkaas dilqaaf ka gashay iyo halkaa iyo halkaa. Wuxuu igu yiri, deegaankaadoo jooga oo halkaa jooga, isagoo markaa dibaddu jooga qofku. Markuu qoraalku soo qoray, waxaa islaa dee malaha ninkani dib kugu soo jawaabi maayo, shan page buu soo hormarsaday, shiri dee hal mar ha ka soo jawaabo. Waxaan wala jawaabo, waxaan ku idhi, "Walaal, anu waan joogaa," baan ku adna waad ka maqan tahay. Dee nin jooga baan ka warhaya, ha, nin jooga baa ka warhaye, nin maqani waa lagu yidhi. Marka anigu waxaan arkay yaan kuu sheegayaa baan ku uri. Maasadan ayaan markaa curiyey. Maasadan waxaan ku bilaabayaa markaa anoo isagii u jawaabaya. Mugdigaa dhuumasho u dhunduleelo, dhudhuba madowbaa dhardhaara qarshee, horumarkan dhalaalay meel kastaba dhooban, dhaayaha dunidoo dhan dharaar u iftiisha. Safarro aan dheerayn, dhul aan kala fognayn, meeshii dharaaraha bila loo dhaxaayey, meel dhaan aroorka dhabbaha isku muuqda, socdaal dhabarjab ah dhurwaa ku cunaayey. Haddii la dhoweeyo biriijo la dhoobay, geesiga i dhaqaajay maxaan ku dhaliili? Dhul oomana quustay, goobaan dhibici da'ayn, meelihii dhanqalalka geela ku dhammaaday. Haddii tumbo dheer birqod dhuumaheeda biyihii laga dhaanshay, gaashaamo la dhaafshay. Masnooyinka xaddaafka xooluhu ku dhaygagay, mahadnaqyo dhowr ah adhigii soo dhoobay. Oo dee xoolihii laftirkooda yaabay biyaha dee dhaafayba inta loogu talagalay xaddaafka ah. Yaa adhigii yaa mahadnaqda, hadduu adhigiiba soo mahadnaqay.
Hadduu hadlayo mahadnaq lahaa.
Adhigiiba hadduu mahadnaqo, dee niyadda ka mahadnaqay, annaga maxaa noo malayn weeyaan, isagaanu sheegaya.
Si fiican.
Masnooyinka xaddaafka xooluhu ku dhaygagay, mahadnaqyo dhowr ah adhigii soo dhoobay. Waa waxaan dhaayiyo dhaguhu weli maqale, geesiga i dhaqaajay maxaan ku dhaliili? Xisbigan noo dhashee dharaara xasuuqii, dhiiladii soo jirtay diidiye ka dhiidhiyey. Xisbigan udubdhaxaadka rabitaan lagu dhisay, bulshadaa dhamigeedba dhammays ku tilmaantay. Xisbigan dhadigeenna dhulyaal odayaasha dhalinta maanta dhisay ee dhallaanka u roon. Xisbigan dhuunigiyo canaha dhigaye bashiyo dhurdihiisa miskiin dhunyanayo. Xisbigan dhaqankeenna hiddaha dhowrayee dhaantoo lumi gaadhay dib u dhisayee keenay. Xisbigan dhumucdiisa dhaxroorka aqoonee intuu eex dhumiyey nin jecleysiga dhaafay. Xisbigan dana dhuuxa ku dhaadanaanta xaqiiqow dhaadhaca ballanka dhabsheega leh. Xisbiga nolol dhowree qorshaha baabaca dhigay, waa BBC qorshaha dejiya, qorshaha baabaca dhigay sidaan ku dhargi lahayn dhabaheedii keenay. Xisbigan dhaqaalaha samaha lagu dhaato intuu 100 dhaafshay saboolka dhufaanay. Dhaxal weeye waara midaan dhici doonin, halhays dhumi doonin, dhambaal weeye jiri.
Aad baan kaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad u soo dhigtay maasadaasi oo markaasi aad kaga hadlayso horumarka dhinacyo badan ah ee markaasi xukuumaddeena deegaanka Soomaalida Itoobiya ay guud ahaanba ay ka hirgelisay deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Waa tahay, waxaan ku soconaynaa maasooyinkaagii kala duwanaa iyo weliba gabayadaadii aadka u quruxda badnaa. Maxamed Shuuriyo, maaso lagu magacaabo Garnaqsi ayaa jirta oo ka mid ah maasooyinkaaga. Garnaqsi maxay ka hadlaysaa?
Maansada Garnaqsi waxay ka hadlaysaa wax deegaanku xaaladda uu ahaan jiray iyo xaaladda uu hadda yahay ayay ka hadlaysaa oo xaqiiq ah. Badanka xoogga waxay saaraysaa maansadani wixii hore uu ahaan jiray, sababtoo ah sarad muuqda su-aal ka dhan bay dhahdaan Soomaalidu. Waxa hadda taagan waa la arkay isaga, laakiin ninka waxaan un arkay ee wixii ka horreeyey arkin dee wax ma fahmayo. Waa in wixii ka horreeyeyna la tusaa oo la dhahaa saasuu ahaa, oo la dhahaa.
Xaqiiqa.
Ya salaam.
Waxaa weeyaan qisadeedu waxay ahayd anigoo halkan ka baxay Jigjiga oo Dirdhaba u socda. Yaa baska Dirdhaba markaan raacay, yaa waxaan ku arkay markaan basku malaha dhexda maraya meelaha Mombasa halkaa uu marayo un baan dib eegay. Ise waxaa iga dambaysaba gabadh xuralcaynahoo bismillaahi raxmaan asdhiitan waa tii keliya dunida joogtay.
Hay. Hay, adaa ugu dareemay.
Dee xagga horena waan saaranahay.
Hay.
Dee dib maanta o dhan ma eegi karaysid.
Ma dhacaysa.
Waa dhib dee haa, maanta o dhan ninkan dib soo eegi, kooxda hore waxay ku dhahay, kooxda dambe waxay ku dhahaysaa dee ninkan mu waalaya naga mashquulaya.
Hay.
Boqolaal gabdhood ay ka dambeeyaan, mid kastana iyada eegaysa mimoodi.
Hay.
Si aan u eegan garan waaye. Kolbaa markaa in yar baan isha ku yara xadaa, xasuusteedaasaan la soo jeesadaayoon falanqeeyaa.
Hay, haddana waad ku noqotaa.
Haddana waan ku yara noqdaa, maha gacantaa dhinacada eegto, waan soo eegaa, waan soo noqdaa.
Hay.
Haddaba waxaan sidii ku jirayba fursadaan ku bartaan waaye. Markaan socdo Dhangega, buurtaan Dhangega ee warwareegadka maaragtay, unbaa dhulkii barwaaqo iska ahaayo guna way ahayde.
Jirtay. Hay. Hay. Hay.
Unbaan waabaan safrayba oo dhulkaama niyeysin baan galay.
Ayadoo kula socota weliba.
Niyeysi intaa niyeysigii ku jireen badda aan jiray unbaaba gabadhii oo degtayba. Dardha la dhex taagan yahay, anna waan maqanahay.
Ay, ma jirto.
Anna fursad loo raadin markii degaysaad baran doontaa oo isla.
Kala ilaa ka dhacay.
Mana baran, gabadhii tagtay. Marka saasay ahaydoo habeenkii baan markaa ka gami waayey. Markaan guriga tegey xilli 12-kii habeennimo ay ahayd ayaan markaa qalinka u qaatay maansada. Waxay leedahay: subax sagal daruur dusha naga hadhayso, dhulkiiyo degaankii dirirka cawleed diraac ka reebo, dhibicii ku da'ay ila wada duraabeen, dareemadiiyo biiluu doogiis gaadhay, dunyaduna burqanayso. Anoo daasha daashin socdaalkii Dirdhabe, soo darmaan joogiyo jamaal loogu deeqay, ishu sooma dafin. Daymada xatooyada hadba dacalka eegii ishu soima daalin. Dumarna lama sinoo rabbaa darajo siiyee, midabkeedu waa dahab, indhaheedu waa deero, dibnaheedu waa subag, qosolkeedu waa danan, dabcigeedu waa hodan, dawbteedu waa nabad, diirkeedu waa malab, dhabankeedu waa dux, wax dooriyo dawamay ku dhaasho. Ma dudubisa hadalkoo deganaan bay u qawshaa, danteed raacashada kolkaan daalaceen dacal waliba ka eegay waa dumar xulashadoodii. Daawasho un mooye, anna daawasho un mooye dhaqdhaqaaqba diid, afkaygii duryami jiray show doorisidiisii. Inaan dabuub wadaagnana duhurkii shalay haadhe. Dariiqii la laabmaayo dhangaga dusheedaan fadhi doonyeystay. Waa sida marka loo fadhiisto doonyeyntu. Fadhi sidanta loo yar fadhiisto baa isku xidhiidha doonyeynta. Fadhi doonyeystay markaasaan dawaafay. Inantii la duulay qabanay dhul daara leh. Singabuur dusheediyo Laambuur baan ka degnay, Janayfaan ku daahnay, cishooyin dabadeed dooxaan ka cashaynay. Diyaaradaha raaxadiyo gawaadhi dahabaan ubaxyo ku dahaarnay. Dhalantee dalxiiskiiyo niyeysigii baa ila durkee, soo iyadoo deganaysan kumaanina dilaacsan. Damaqa iyo badiyo demi waa jacaylow. Garaadkaygi daynsaday deganaanshadiida dayra aday baday. Demi waa jacaylow doorkiiyo dhigaalku midkay daabaceen inaad ka darantay caawan dareen. Demi waa jacaylow jidhka i dubaaxiyey darka jabi wadnihii dalaloobay awga. Kollay daawashadeedii in dooray ahayne daraad aragtideedii dalow soo igama ridin. Jacayl daawo lahayno daliil loo heleen guhayso ima daarin. Daqiiqadna ma halmaamee ducooyin joogto ah hawada soogama diro. Durriyaday ka dhalatiyo dunteeda nasabka ah dadka soo kama xigsado. Hurdana ma deecdee weli dagalka caashiqa darisow lama ihi. Dibna umaan helin yartii deynsatay qalbiga deebaajina kamaan dhigin. Oo dib waxa lagu soo xasuusiyo wax.
Warqadan xigta.